Qortay: "Assalaamu calaykum shiikhow, waxaan ku riyooday anigoo dheeman tiro badan aruursanayo, iyo fasir shiikhow." Sabaax ayaa waxa ay na soo weydiisay: "Assalaamu calaykum macalin, Allah ku barakeeyo, xas baan ahay, waxaan ku riyooday ninkeyga ma ahee nin kale oo ii galmoonayo, anna aan raalli ka ahay. Laba nin yaa hal mar ii kala galmooday, ma aqaan sababta. Ninkeyga waan jeclahay macalin, iisoo jawaab, riyada way iga naxisay." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba dunida aad ka joogto, haddii ay ku tahay maalin, haddii ay ku tahay habeen, dhammaantiina ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan idinku salaamayaa salaantaas qiimaha iyo qaayaha leh. Bacda salaam, anigu magacaygu waa Macalin Muuse. Halka aad iga daawaneyso waa channelka YouTube-ka ayaynu ku leenahay ee Macalin Muuse. Insha Allahu tacaala, dabcan waxaad nooga barateen waa barnaamijyo fasiraad riyooyin, barnaamij cilaaj ama ruqya sharciya, iyo markaas barnaamijyada mataqaanaa dadku aada ay u xiiseynayaan ayaan soo dhignaa baraheena bulshada, haddii ay ahaan lahayd YouTube-ka oo hadda aad inaga daawanaysaan, iyo haddii ay ahaan lahayd TikTok-ga oo aan soo dhigno muuqaalo gaagaaban, su-aalihiinana aan kaga soo jawaabno iyaga oo gaagaaban oo sida aad commentiga uga soo qortaan ah. Sidoo kale Instagram-ka iyo Facebook pageka intaba waad nagala socotaan. Haddii ay markii kugu horeysay ay tahay daawashada aadna daawaneyso ama muuqaalkeena uu kusoo gaarayo, fadlan channelka subscribe saaro si uu kusoo gaara barnaamijyadeena mar walba aan soo dhignana. Gambaleelka furo, mar walbana gaarsii walaalkaaga iyo walaashaada muslimada ah, oo ha hilmaamin sida ummadda sharta ay u faafiyaan dadka xunxun. Waxaan doonaynaa annagana inaynu kheyrka u faafino oo markaasina aynu shaqaysanaa ajar iyo xasanaad insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin kale, waxaan ka jawaabayaa su-aalihiina oo aad inagu soo weydiisaan qeybaha commentiga ee hoose baraheena YouTube-ka. Maantase waxaan ka jawaabayaa waa su-aalahana lagu soo weydiiyey channelka Macalin Muuse 2. Macalin Muuse 2 waxaa ku qoran Rio TV. Haddii aad ku raadiso @RioTV waad helaysaa. Waxa uu saaran yahay profilkeena TikToka. Haddii aad naga soo raacday TikToka, profilkeena Macalin Muuse 2 pageka hore ayuu saaran yahay, halkaas ayaad kasoo gelaysaa si toosa. Waxa uu ku keenayaa channelkeena YouTube-ka ee Macalin Muuse 2. Midkan isaga ah waxaan ugu talagalnay inaan keliya riyooyinka su-aalaha aan kaga jawaabno. Waxa uu marayaa 1000 subscribe, weli ma uusan gaarin. Waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad gaarsiisaan 1000 iyo in ka badan iyo 100,000 iyo inta uu u qalmo inaad gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Sida dad yooga qaarkood aan waxaan micnaha lahayn ka hadlayo aada u qiimeysaan, aada meel sare u gaarsiisaan, annagana waxaan doonaynaa maadaama aan wax idin anfacayo, kheyr aan idin faafinayno, inaad meel sare aadna gaarsiisaan. Maanta su-aasha ugu horeyso ee aan ka jawaabayo ayaa waxa ay tahay, Muna Khadar ayaa waxa ay soo qortay: "Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ku riyoodaa faamiliga inta badan intii lay guursaday kadib uun weeye." Inta aan ka jawaabin commentigan, waxaan ka codsanayaa qof walba oo doonayo in su-aal looga jawaabo oo uu commentiga kusoo qoro, fadlan soo qor af Soomaali la fahmayo. Isku day af Soomaaliga inuu yahay mid aan fahmi karno, waana inaad kala bixbixisana isku day insha Allahu tacaala, si aan u fahmo aanu ugu dhibtoonin, adigana jawaabtaada aad u heshaa insha Allahu tacaala. Su-aashan waxa ay ka wada Muna Khadar xaqiiqatan waa fahmi kari waayey, marka waxa weyaan waa ka gudbaynaa. Midda kale aan codsanaya ayaa waxa ay tahay inaad su-aashaada soo gaabisaa. Mar walba isku day inaad su-aashaada soo gaabiso, muhiimadda keliya aad ka hadashaa, yaanay sheeko kaa noqonin, taxane yaanay kaa noqonin. Sheekada soo gaagaabi, waxaas waxaasan ku riyooday ama waxaas haddii lagu riyoodo maxay ka macno tahay oo keliya. Sheekadayna sidaas ha noqoto insha Allahu tacaala, jawaabtan waad helaysaa. Hodan Maxamed waxa ay leedahay: "Shiikhow, kheyr Allah ku siiyo, oo qof gaal ah hadduu salaanta islaamka igu salaamo ma ka qaadi karaa?"
Qofka gaalka haddii uu salaanta islaamka kaga qaado, kagama qaadaysid wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ma dhehaysid, may, wacalaykum bisaad ku ekeenaysaa. Diinteennu wax ay ka tagtay male, wax walba wayna bartay. Diinteennu macaankeeda, gaalka sidii aan ula dhaqmi lahayn iyo muslimka sidii aan ula dhaqmi lahayn iyo yahuudda iyo kiristanka oo loo yaqaano ahli kitaabka sidii aan ula dhaqmi lahayn, diinteennu wayna bartay. Fa idan marka qof gaala haddii uu ku salaamo oo ku yidhahdo assalaamu calaykum, waa mamnuuc waana qalad inaad tidhahdaa wacalaykum assalaam, bal ee waxaa soo aroortay oo banaan inaad tidhahdaa wacalaykum bes oo keliya, sababtoo ah gaalku salaam shaqo kuma lahan. Wacalaykum assalaam qof gaala inaad tidhahdo, macnaha salaam horta ma fahansan tahay? Macnaha salaam waa nabad waaye. Gaal korkiisa nabadi ma ahaanin, nabadi ma ahaanin oo mid badbaadayo gaal korkiisa mid naar ka badbaadaya ma ahan haddii uu ku dhinta gaalnimo. Marka wacalaykum assalaam gaal in la yidhahdaa duco waaye, looguma duceynaya, laakiin maxaa la dhahayaa? Wacalaykum oo keliya la dhahaya. Jawaabtaada waa taasa insha Allahu tacaala. Raxmo Puntland ayaa waxay soo qortay: assalaamu calaykum shiikhow, waxaan ku riyooday anigoo dheeman tiro badan aruursanayo, iyo fasir shiikhow. Dheemankan tiraha badan le, maadaama uu yahay dhagax qaali ah dheemanka, macnaheedu waxa weeyaan waa miiraath, dhaxal waaye. Reerkiina haddii ay yihiin reer lacag leh, aabbahaa, hooyadaa, qof un oo haddii uu jiro oo Ilaahay maal iyo xoolo uu u dhiibay, xoolihiisa ayaad dhaxlaysaa oo aada la wareegaysaa. Qofkuu doon ha noqdo. Arrinta iyada ah, dheemanka iyo dahabka iyo waxyaabaha axjaarta thamiinka ah, qaaliga ah, intooda badan waxaa lagu macnayaa miiraath. Miiraath waay. Qofkaasi waxbuu dhaxlayaa, maal ayuu dhaxlayaa, lacag ayuu dhexlayaa, guri ayuu dhexlayaa, dahab ayuu dhexlayaa, hantida maguurtada ah ayuu dhexlayaa, intaasba way noqon kartaa. Marka arrintaadu waa arrin dhaxal weeyaan insha Allahu tacala. Ilaahay khayr ha kaaga dhigo. Fa idan marka Hodan Maxamed ayaa waxa ay leedahay: assalaamu calaykum shiikho, waxa aan ku riyooday hooyadeyda oo dhimanayso, anigoo saa-id u oynayo ayaan hurdada kasoo kacay, hooyadeyna way nooshahay ayay leedahay. Qofka marka uu ku riyoodo hooyadiisa oo dhimanayso, arto sidiisaba qof oo lagu riyoodaa qof dhimanayo, dhimashadu arto waa qoomamo, xasra waaye. Inta badan dadku waxay qoomameeyaan marka ay dhintaan kadib: Alla yaa dib noo celiyo, sadaqaan la bixi lahayn, cibaado suubanaan samayn lahayn, waxbaan samayn lahayn. Marka saas daraaddeeda waxaa lagu leeyahay qofka haddii uu ku riyoodo ama loogu riyoodo isaga oo dhimanayo, arrin uu sameeyey ayuu ka qoomameynayaa oo uu ka shalaynayaa adduunyada intii uu joogo. Taasi waa macno. Macnaha kale ee lagu macneeyo geerida ayaa waxa ay tahay quursasho. Qofka waxa uu gaarayaa quursasho, waxa uu ka quursanayaa arrin uu rajo ka lahaa, uu isdhahaya bal berihii hagaagaysaa, saa dambey hagaagaysaa, bal bisha soo socotay hagaagi doontaa, ha ka caajisin, bal kuwad waanada iyo kuwad iyo hadalka. Waa uu quursanayaa marka dambe. Markaas waa marka ay imaanaysa riyada noocan oo kale ah. Dhimashadu waa quursasho, kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuur waaye. Mafahmaysaa? Marka qofka haddii isaga oo dhimanayo uu ku riyoodo ama loogu riyoodo isaga oo dhimanayo, macnaheeda waa quursasho, oo waxa uu ka quursanaya waxa ay tahay arrin uu rajo ka lahaa ayuu ka quursanaya oo uu ka rajo beelaya. Macnaheeda saas waaye, wax murugaa malahan insha Allahu tacaala. Sabaax ayaa waxa ay na soo weydiisay: assalaamu calaykum macalin, Allah ku barakeeyo, xas baan ahay, waxaan ku riyooday ninkeyga ma ahee nin kale oo ii galmoonayo, anna aan raalli ka ahay, laba nin yaa hal mar ii kala galmooday, ma aqaan sababta, ninkeyga waan jeclahay macalin, iisoo jawaab, riyada way iga naxisay. Gabadha iyada oo xaasa oo la qabo haddii ay ku riyooto nin aan ninkeeda ahayn iyada oo u galmoonaya, macnaheeda maahan inay ninkeeda ay khiyaanayso ama khiyaano ay ku kaceyso oo sidaasina nin kale uu ugu galmoonayo, bal ee macnaheedu waxa weyaan artugalmada sideedaba waa manfaco. Qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo qof kale u galmoonayo, qofkaasi isaga xaggiisa waxaa kaga imaanayo wax nacfi ah, maadaama galmadu ay tahay nacfi. Ninka marka uu xaaskiisa uu u galmoodo, Ilaahi subxaanahu watacaala waxa uu ka siinayaa owlaad ayuu ku arsaaqayaa, wax fiicana meeshaas kasoo baxayo. Gabadha laakiin haddii ay ku riyooto iyada oo nin aan ninkeeda ahayn u galmoonayo, macnaheed waxa weeyaan ninkaas ay ku riyootay waa uu caawinaya, dhibaato haysatay ayuu ka caawinaya. Laga yaabay ninkeeda iyo iyada khilaaf iyo dagaal ka dhexeeyo inuu heshiis dhex dhigayo.
Laga yaabo in mataqaanay ninkeeda inuu safar ku maqan yahay oo uu yahay nin dibadda ku maqan, iyadana ay joogto dalka, oo uu mar walba uu adeega u khidmeynayo, uu leeyahay maxaa loo baahan yahay guriga, maxaa u baahan tahay, maxaan kaa caawiyaa, maxaa u baahan tahay, oo uu caawinayo, ninkeedana uu maqan yahay. Adi almuhim ninkaaga nin aan hayn uu ku galmoonayo haddaa ku riyootid, waa nin oo wax ku taraayo, waa adiga wax ku taraayo waaye, taas waaye. Marka macnaha ma ahan in ninkaaga aad khiyaanaysa ma ahan. Waxay kaloo noqon kartaa haddii aad ku riyootid adigoo xaasa oo nin kale uu ku galmoonayo inaad wiil dhaleyso, inaad haddii aad uur leedahay markaasoo kale inaad mataqaanaa ninkaaga aad wiil u dhaleyso. Wiilkaas kale ayaa waxa uu taagan yahay marka nin kale oo kale, isagoo nin kale ku galmoonayo oo kale, maadaama nin kale ninna wuu ku qabaa, midna waa dhashay, ninna waa dhashay, ninna wuu ku dhalay. Marka macnaheeda saasna qaar baa dhahayo, laakiin riyadu riyo xun maahan. Niyada khayr u sheeg insha Allahu tacaala. Yusra Isaaq, assalaamu calaykum macalin Muuse, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday hooyaday oo injir badan ku jirto madaxeeda oo yaryar wey xoqaysaa injir, haddana ani ayay i gashay, hal haween ayaa la seexday ayaa kadib way gashay. Iyo labo oo ah riyada labaad waxay tahay waa hooyaday oo labo mataana oo sido, hooyo waa da, nin yar ayaa qudbasaro igu qabo ayay leedahay, dadka ma u sheegayay ayay leedahay, aabihiis aaway ayaa lagu dhahaya. Almuhim sida aan u fahmay, injirtu horta waxa weeyaan waa ubadkaaga, waa injirtu waxaa lagu macneeyaa awlaada, caruurta, adiga farcagaa lagu macneeyaa. Injirtu haddii ay madaxaaga kasoo daadaadanayso, aad aragto injir iyadoo madaxaaga kasoo daadaadanayso, waa in meeshaasi ama gurigaas reeda ay ka dhacday ee aad ku aragtay in ay ku farcama, aad ku farcamayso ilmo aad ku dhaldhalayso. Leanna maxaa yeelay injirtu madaxaagay ku dhalataa, ilmuhuna korkaagay ay ka dhashaan. Macnaha injirtu meel kale kama timaadee, adiga unbay kaa dhex dhalataa, ilmahana sidaasoo kale adigaa lagu abuuraya oo ay kaa dhex dhashaan. Marka saas daraaddeed waxay ku macnaynaan oo leeyihiin injirta qofka haddii uu ku riyoodo isagoo madaxiisa injir ay kasoo daadaadanayso, macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahay ubad ayuu siinaya, ubad fara badan ayuu Ilaahay siinayaa. Marka hooyada ee injirtu ay kasoo dhaceyso waxay ku furmaysaa ubadkeeda. Hadda fiiri, waxaad tiri hooyaday da' waaye, iyadoo ilmo haysataan ku riyooday, laba mataanaa haysato, waxay ku furmaysaa waa ilmihii iyada ay dhashay waaye. Hooyo ma dhalayso, laga sugi maayo hooyo. Hooyo haddii ay da' tahay ee 50kii 60kii ay gashay, macnaheedu maahan in hooyo ay dhalaysay laga sugayo, laakiin riyadu waxay ku furmaysaa ilmaheeda mid ka mid ah, gabdhaheeda mid ka mid ah, wiilasheeda mid ka mid ayay ku furmaysaa, oo gabadheeda ayaa mataano dhalayso oo ilmo dhalayso. Marka riyadu way iskeenaysaa. Injirtu waa ilmo, hooyadii oo dhashayna waa gabadheedii, injirtuna waxay ku furmaysaa ilmihiina waxay ku furmayaan gabadhii. Marka waxaa laga yaabaa haddii aad adiga xaasaa tahay inay adiga kugu furmato, haddii adiga aan xaas ahayn inay gabdhaha kula dhashay ay ku furmaan. Adiga waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay adiga kugu furmataa laga yaabaa oo aad mataano dhasho, intaba waa macquul. Laakiin riyadani hooyo way ku dhacday mooyaane, qofka ay ku rumooweyso ama riyadu ay ku fasirmayso waa hooyo ilmaheeda mid kamid ah, gabdhaheeda mid kamid ah waaye. Inaa fahantaan rajeynaya insha Allahu tacaala, wallahu aclam. Kiin waxa ay leedahay, Kiin Media waxa ay leedahay, sheekh waxaan ku riyooday aniga oo injir madaxayga kasoo saarayo, waana hal xabo, waan dili, maxay tahay? Alla kugu dhaariyay iga soo jawaab. Sidaan hadda sheegaybo injirta waan kasoo hadlay. Injirtu waxa weeyaan waa ubadkaaga waaye, ubadkaaga waaye, ilmahaaga waa, caruurtaada waaye. Marka injirtan aada dilaysan waxaa laga yaabaa inaadan mataqaanaa aadan diline, laakiin qofka dabcan ilmihiisa waa uu dilaa, waa uu karbaashaa, waa uu tumaa, waa uu canaantaa, laakiin kow kama siinaayo, kow kama siinaayo. Marka dilka waxaa keeni kara, waxaa laga yaabaa inuu ilmaha inta uur aa qaadid inuu kaasoo dhacayo. Waxaa la dhici karto in inta haddii aad hadda xaas tahay oo aad uur leedahay ama uur aadan lahayn, inaad inta uur yeelato ilmuhu markaas iyagoo aan weli ilmo noqonin ay kaasoo dilmaan oo ay kaasoo daataan. Taasaa lagu fasiraa oo ay noqonaysaa. Ilahay waxaan kaaga rajeynaya insha Allah tacaala ubad khayr qaban Ilahay kaaga baryaa subxaanahu wa tacaala. Munashid Ibnu Caamir waxa uu leeyahay, macalin waxaad noo fasirtaa riyadan laba wiil oo dacwada ka wada shaqeeya, mid ka mid ayaa ka kale mas ku tuuray, maskii ayaa gacanta iskaga marmaray ama iskaga duuduubay, kadib maskii qof kale ayaa ka furfuray, gacanta midigna dhaawac baa ka gaaray. Noo fasir, Allaha ku sharfo aakhiro iyo adduunba. Labadan wiil mid baa midka kale ka xun, midna waa daacad, Lilaahi ah, midna waa laqdabo. Midka lilaahi ah waa midkan maska lagu tuuray, midka laqdabada ah waa midka maska tuuray, gacantii ku marmaray. Macnaheedu waxa weyn cadaawad waaye, cadaawad waaye, laakiin cadaawadiisu way qarsoon tahay. Midkan maska tuuray cadaawadiisu way qarsoon tahay. Inuu ka xun yahaa laga yaabaa, inuu ka firfircoon yahaa laga yaabaa, inuu cilmiga xoogaa kaga fiican yahay oo kaga nashaad badan yahayaa laga yaabaa, oo arrintaas iyada uu ka xun yahay midkan kale maska tuuray. Sababtoo ah maska midkan tuurayo waa cadow, cadow waay, laqdabo waay, lilaahi ma ahan. Midka kale ka furfurayana ee saddexaadna waxa weeyaan dee waa mid saddexaad oo ku dhex jira waay. Marka maska sidiisaba waa cadow. Marka waxaan leeyahay qofka rayadan soo qoray, Munashid, waxaan leeyahay dadka aad la socoto ee asxaabta aad la tahay xorta ah, bal ka fiirso midka kheyrka wado iyo midka sharta wado, ka kala fiirso insha Allahu tacaala. Mar walbana ducada badi Ilaahay idinkiisa. Saamiya Cabdirasaaq ayaa waxa ay leedahay: hooyaday oo dhimatay 5 sano mootan ayaan ku riyooday iyadoo ila joogto oo faraxsan, sida qof ila jooga camal, caadi ayaana u sheekeysanaynay. Markii subaxii la gaaray ayaan ogaaday inay riyo ahayd, waana naxay oo hooyo xalay dhan inay caadi igula joogto ila ahayd. Sheekh iisoo fasir, Ilaahay Jannatulfirdowsa ha ku geeye. Dhammaanteena Ilaahay Jannatulfirdowsa hana geeyo. Riyada noocan oo kale ah waxaa la yidhahdaa xadiidu nafsi ayaa la yidhahdaa. Hooyada aad ayaad u jeceshahay, waad xiiseynaysaa, 5 sano ka hore ay dhimatay, weli niidaada kama aysan go-in. Mararka qaarkood waxaa dhacdo qof qaraabadaada ah inuu ziyaaro kugu yimaado habeenkii, adiga oo hurdo ayuu kuu imaanaya, waa uu kusoo booqanayaa, mataqaanay, waa uu kula sheekeysanayaa. Waxaasoo dhan way dhacayaan, way dhacayaan, laakiin adiga weli waa hurdoosaa, weli waa hurdoosaa, laakiin xaqiiqiyay u dhacayaan, sababtoo ah waxa sheekeysanayo waa adiga ruuxdaada iyo iyada ruuxdeeda. Adiga ruuxdaada way nooshahay, iyada ruuxdeeduna way moodsan tahay. Markaa wada hadashaan, wada hadalka aad dhamaysataan, iyada waxay ku noqonaysaa qabrigeedii iyo meeshii ay ka timid, adigana waxaad kusoo noqonaysaa jirkaagii sariirta saarna, hurdadii aad ka toosaysaa. Hadda ma fahantay macnaha? Saas marka ay kulmayaan arwaaxda, arwaax dhintay iyo arwaax nool nool, macnaheeda saas waaye. Waa la sheekaysanaa, waa laisku imaana. Hadhow markii la kala tagaayana, iyaduna waxay aadaysaa halkeedii iyo gurigeedii qabriga, adigana waxaad soo aadaysaa halkaagii iyo gurigaagii iyo sariirtaadii. Macnaheeda saas waaye. Way dhacdaa qof dhintay inuu kusoo booqdo, uu kuu yimaado, uu kusoo ziyaarto, way dhacdaa, wax lala yaabana maahan insha Allahu tacaala. Marka hooyo way kusoo booqatay, way kusoo ziyaaratay, marka waad kala warqaadeen, saas waay macnaheeda, saas waay macnaheeda. Ugu dambeyn, qofka ugu dambeeya ayaa waxa uu leeyahay, hooyo Sacdiyo ayaa ugu qoran: assalaamu calaykum Sheekh Muuse, waxaan ku riyooday anigoo gabar isku fasalnahay iguurso dhehayso. Adiga waxaa tahay gabar isku fasal aad tihiinaana waxay ku leedahay iguurso, iguurso ku dhehayso. Marka azawaaj macnaheedu waxa weeyaan gabar markii gabar kale ay guursanaysa ay leedahay, umuur khaati a jirto, caqiida qaldanaa jirto, waxbaa sidii loogu talagalay si aan ahayn loo sameynaya. Haddii nin nin guursanayo iyo gabar gabar guursanayso haddii lagu riyoodo, macnaheedu waxa weeyaan waxbaa qalad baa dhacayo. Maalan oo kale, ninbaa xaaskiisa iyadoo caado qabta u tagaayo, ninbaa xaaskiisa dabada dambe uga tagayo oo xaaraan ay tahay, wahaakada. Yacni wax uusan Ilaahay raalli ka ahayn in meeshaas laga sameynayo ayay riyada noocan oo kale ay caddaynaysaa, walciyaadu billah, Ilaahaan ka magan gelaynaa. Marka arrintan iyada ah haddii aad ku riyooto, acuudu bileyso, sharteedan Ilaahay ka acuudu bileyso. Dhinaca u jiiftid maahane, dhinaca kalena u jiifo. Ilaahayna shaydaankii shartiisa iyo riyadan sharteeda Ilaahay ka magangel subxaanahu wa tacaala insha Allahu tacaala. Maanta barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Intaynu barnaamijkan barnaamijkayga aynu ku kulmi doono insha Allahu tacaala, waxaan idin rajaynayaa oo aan idinkaga tegaya oo aan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.